Waa khilaafadii dowla alcuthmaaniya ee 1918-kii la riday. Rididii dowladdaas yaa riday? Yuhuud baa riday oo la dagaalantay. Loolan dheer iyo hawl dheer bay la gashay. Waxay aada ugu takhasusan yihiin dadka qaybqaybintooda iyo googoyntooda, isku dirka reeraha iyo qabaa'ilka, inay isku diraan reeraha iyo qabaa'ilka oo ay isku hubeeyaan. Waa dhaqamada ay leeyihiin. Bilaadul islaamna dhibaato weyn ugu geysteen, mushkiladdaa xoogga leh ay ugu geysteen. Cabdilxamiid, asultaan Cabdilxamiid ninka la yidhaahdo, oo hadda ay suldaankii u dambeeyey khilaafada haystay ahaa Turkiga ee fadhigeedu ahaa, oo hadda ay taariikhdiisa iyo suuraddiisa war xumeeyaan, inta jeer ay u yimaadeen oo ay ka dalbadeen inuu Falastiin dejiyo, taariikhda markaad aragtid xisaab ma leh. Markii ugu horreysay nin yahuudiyo maansuuni ah, Qarah Suuh la yidhaahdo, baa loo soo diray. Qarah Suuh Yuhuudda raggii odayaasheeda ka mid ahaa buu ahaa. Waa u tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innii manduubun ilaa jalaalatikum can aljamciyati almaasuuniya." Boqorow, aniga yuhuud baa ii kaa soo dirtay. Waji'tu liarjuu jalaalatakum an taqbaluu 5 malaayiin liira dahabiya. Waxaan idinku imi inaad iga aqbasho 5 malyan oo liira ah, lacagta la isticmaali jiray liira la odhan jiray, oo dahab ah, inaan ku siiyo adiga shakhsiyan, inaan ku siiyo 500 oo milyan, 5taas milyan oo liira ah qaado. Maxaan kaa rabnaa? Waxaan kaa rabnaa keliya in aad 100 malyan oo liira ahna khasnadda dowladda ku shub, khasnadaada shakhsiga ahna 5 milyan baan kuugu shubayaa oo liiro ah. 1 milyan oo liirana waxaan ku shubaynaa khasnadda dowladda. 600 baan kuu sidaa oo kaash ah, la wareeg hadda. Maxaad rabtaa? Falastiin dhulkeeda inaan degnaan rabnaa, qayb naga sii. Marka baarlamaanka iyo wasiiradii dowladda baa fadhiya. Markaasuu aad ula yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi raggii la fadhiyey meesha: "Nimanka kan, ninka kan wuxuu doonayo ma garanaysaan? Hal tacrifuuna maa yuriiduhu hada alkhinziir? Khanziirkan, doofaarkan hor fadhiya, wuxuu doonaya ma garanaysaan?" Saasaa loo eegay ninkii. Wuxuu leeyahay: "Dhulka Falastiin lacagta intaa la eg baan ku siinayaaye, dhulka Falastiin qayb iga sii." "Ukhruj can wajhi ayuha saafil." Ka bax wejigayga, waxyahow liita, idhaaf, ka bax. Niman dee fadhiisanaya maaha. Muddaa ka soo wareegtay, waa shireen yuhuuddii. Waxay yidhaahdeen: "Nin kale aan u dirno." Nin la odhan jiray Hirtazal, Hirtazal oo yuhuudi ah baa loo diray. Waa u yimid Hirtazal. "Dhulka Falastiin lacag waxaad afkaaga ka sheegato ayaan ku siinayaa, iga iibi." Markaasuu eego, wuxuu ku yidhi: "Ina hada alard, hadihi alard qad imtalakaha almuslimuuna bidimaa'ihim." Dhulkan aad igala hadlayso, aad leedahay qayb iga sii, muslimiintu dhiiggoodii baa u daatay oo ay ku qabsadeen. Wa hiya laa tubaacu ilaa binafsi thaman. Dhiiggii ku daatay dhiigaan ahayna laguma iibinayo. Suldaankii markaas wuxuu ku yidhi, waa nin dictoora marka oo dictooradii yuhuudda ka mid a, Hertazalkaasi: "Meesha ka kac," buu ku yidhi, "wejigayga ka dhaqaaq. Hal taako, hal taako dhulka Falastiin ka mida oo anigu aan ka taliyo ama dhulka muslimiinta xaaraan bay ka mid tahay, xaaraan bay idinka tahay inaan idin siiyo. Muslimiinta dhiiggoodii baa halkan ku daatay, qubuurahoodii baa ku aasan. Dhiiggooda marka la daadiyo oo laga barakiciyo unbaad degaysaan, boqortooyadooda markay dunto unbaad degaysaan. Ninkii waa iska tegay. Yuhuud waa shirtay. Waxay yidhahdeen: "Ninka kan waa nin daacada, kalama wareegi karno xukunka, mana baabi'in karno. Xukuumadda uu haystay shacabka iyo degaamadiisa aan isku dirno, qabaa'ilka reerreer aan isugu dirno, aan isku hubayno, xaggaa iyo Afghanistan aan ka soo bilowno, aan isku soo dirno. Marka labalaba ay isu cunaan oo dagaalamaan, Oo ilaa iyo caasimadda laysugu yimaado, waxba ma harayaan dee. Marka dambe sidii bay sameeyeen, waa la isku diray, waa la kala googooyey. Waxa weeyaan halkaasaa khilaafadii islaamka intii u dambeysay dhulka lagu dhigay. Qabaa'ilo dagaal baa lagu sida Soomaali maanta loo googooyey. Waad aragteen dowlad dhan oo dhisan oo calan laho macruuf oo dunida laga yaqaano, hal madaxweyne le baanu ahayn. Innagaa gacanteennii ku burburinay dowladdeennii. Dadkii dowladda burburiyey ee ku kacay qaarkood markay hadlayeen, hadda aakhiro jira oo Ilaahay u naxariistay dhintay, qaarkood markay hadlayeen waxay yidhahdeen: haddaanu ognahay arrintu inay sidan noqonayso, kama aanan ridnayn waddanka xabad, dowladdana kuma aanan kacnayn. Waa goorma dee? Waa goor la rogmaday, malaayiini dhimatay, sharaftii iyo dowladdii ummaddu baaba'day. Maantana mushkiladaha jira weli waxaa nool kuwii Soomaali halkaa dhigay baa jooga, haraagoodii baa nool oo aan ka tanaasulaynin waxyeelada iyo dhibaatada muslimiinta. Waa la qaybqaybiyey, reer waliba meel buu ku oodan yahay, calan baa u babanaya, halkaasuu ku yahay nidaam dhisanoo jira. Awooddoodii, isku xidhnaanshahoodii waka. Qaarkood waxa weeyaan go'itaan ba u go'aana Soomaali inay ka go'aan inteeda kale, oo marnaba in la wada hadlo iyo in wax lagu heshiiyey, in la midoobo, taladiiyo qorshaha uguma jirto. Soomaadan garan. Inta kalena waad aragtaa sida loo kala fadhiyo oo kuwii hore aan go'itaanka dooni jirin baa qaarkood hadda ku tidhaabayaan go'itaan iyo wax lamid ah. Sidaa markii loo galay awooddoodii iyo ummaddii la kala dhantaalay, dee maanta waad aragtaan meesha noloshoodu marayso, baddoodii, dowladnimadoodii, waxa waa u jaanqaadi lahay ummaddan Soomaaliyeed. Ilaahay ha isu uruuriyo oo Allaha mideeyo qalbigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu boogadhayo oo beerkooda Ilaahay burcad ha isu mariyo, midnimadooda Allah u soo celiyo, walaalnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo jacaylkoodii. Taasay micno ku leeyihiin, cadowgana isaga celin karaan, dalkoodana ku difaacan karaan, dadnimadooda iyo manaaficda waddankooda ku jirta iyo barwaaqadana ay ku isticmaali karaan. Laakiin cadowgu taama doonayo, kamana harayo inuu su u kala qoqobay weligood inaanay isu iman. Waa qorshe cadowga u degan. Laakiin inay fahmaan madaxda muslimiintu maanta xaaladdu meeshay marayso, Yuhuud inay waddankii maanta doonayso inay gacanta ku dhigto meelo badan oo ka mida, oo meelo badan laga siiyey xarumo laga siiyey, oo ay doonayaan inay ku soo raraan dad ay dhulkooda ka qaadeen oo muslimiin oo walaalaheena 70,000 oo qof ka dileen, 100,000 ka dhaawaceen, oo ay doonayaan dhulkoodii inay degaan oo barakiciyaan oo iyagoo qaxoontiya ay keenaan. Waa arrin aan qof muslim oo Soomaaliyeed qaadan karaynin. Cidda waxaa maanta mooday inay wax u tarayso ama haddii Alla idmaayo ictiraaf ay ku helayaan ama dowladnimo ku helayaan, waa calaa 10 santimo ka soo baxayn wey. Wallaahi waa calaa 10 santimo ka soo baxayn. Dadka Ilaahay u cadhooday ee masaa'ibta ah, cidda wax ka doonaysa ay moodaysa inay wax ka helayaan, waa waxaan marnaba suuragal ahayn. Marka inuu caqliga iyo iimaanka iyo diintu shaqeeyo waa muhim. Dadka madaxda ee ummadda hor fadhiya odayaal bay u badan yihiin, cimrigoodii soo dhammaystay, 70 iyo wixii ka weyn bay sii socdaan. Xilligay hoyan lahaayeen waa joogaan. Khaatum xumo yaan lagu hoyanin, iimaan la'aan yaan lagu hoyanin, diin la'aan yaan lagu hoyanin oo Ilaahay laga hortegin. Ummadda ha la badbaadiyo. Kitaab jaamaca dadka u marteen inaad dalka iyo dadka iyo diinta ilaalinaysaan. Ummadda dalkeeda iyo diinteeda ha loo ilaaliyo, sharafteeda ha loo ilaaliyo. Waxaan lagu jiro wax kale baa dhaama oo saxa in lagu bedelo, in laga tanaasulo Yuhuud wax la qaybsigeeda. Soomaali inay midowdo inteeda kale, madaxdu ciddii gooni goosad iyadu rabta ee ku dhegan horta marka lagaba yimaado, war inta kale inay ummaddu midowdo oo iyadu ay isafgarato oo waxa dhexdooda yaalla ay ilaawaan oo dhammaystaan oo iscafiyaan oo u soo jeestaan cadowgan malcuunka ah iyo wuxuu dabada ku wato, si waddanka looga badbaadin lahaa, Soomaali loo badbaadin lahaa, dowladnimadeeda loo badbaadin lahaa, diinteeda loo badbaadin lahaa, sharafteeda loo badbaadin lahaa. Arrintaasi waa muhim. Khilaafada marka inay dumiyaan ay damceen, waxay adeegsadeen ninkii la oran jiray Kamaal Ataturk ee Turkiga u dhashay bay adeegsadeen. Ninkaas ayay Yuhuuddii la xidheen.
Khilaafadii marka isagaa loogu dawgalay. Heer waxaa la gaadhay, la gaadhsiiyey in la yidhaahdo laguma adimi karo af Carabi, laguma adimi karo, waa in af kaleo Laatiina lagu adimaa baa la gaadhsiiyey. Sbain oo kale, muslimiinta dhulkaas waaga hadda Sbain la yidhaahdo, Andalus baa la oran jiray. Markii ay qabsadeen oo qabaa'ilkii meesha deganaad la isku wada diray oo xukuumaddii laga go'ay oo qoys qoys loo dagaalamay, qolo waliba dowlad gaar oo meel ka dhisan ay noqotay, markaasaa qolo waliba loo kala dhuuntay oo la yidhi kuwa waa ishaynaa, colaad baana dhex taalla, adigaanu ku hiishanaynaa, wax nala qabo, wixii aad dahab rabtid iyo maalna waa ku siinaynaa, qoladaan nagula duul, ma arki karno maamul iyo xukuumad ay leeyihiin. Markay saa isu adeegsadeen oo qolaba mar dam laga siiyey ayaa Andalusna loo soo dhigtay. Markii u dambaysay boqorkii meesha haystay isagoo ooyaya bay hooyadii aragtay. Maxaad la ooyeysaa? Nin ragaa tahay, bay tiri. Maxaa kaa oohinaya? Bay tiri. Nin ragaa tahay, waxbaa la iska dhiciyaa, lama ooyo, adaa saa isu galay, bay tiri. Wax mooday gaalo inay wax kuu qabanayso. Markii dambe waxay sameeyeen wax la yidhaahdo taariikhda macruuf maxaakimu taftiish, maxkamado wax baadha. Maxay baadhayaan? Shaksi muslim ah hadduu ku dhex jiro ummadda, inta lasoo qabtay oo la xidhxidhay oo kow laga siiyey, maxaakimu taftiish baa magaalo walba iyo tuulo walba qof muslim ah haddii lagu arko waa in la dilaa. Masaajidkii ugu weynaa muslimiinta, 700 oo sannadood bay Andalus dowlad muslimiinta xukumayeen, madxaf weeye maanta, madxaf weyn weeye, madxafyada la daawada ee loo tago weeye. Masaajid maalintii baa u dambeysay inuu noqdo. Waa akbar masjid fi Andalus ama Spain ku yaalla. Intuu leegaya waad yaabaysaa, haddaad hadda googlaha gasho waad arkaysaa. Bal masaajidkaas Andalus ku yaalay xaaladdu say ahayd. Dadkii dhexdoodii baa khilaaf la dhexgeliyey. Markaasaa xitaa kuwii wadaadada ahaa ee xilligaa joogay laftoodii baa waxay noqdeen dad aan tayo lahayn qaarkood. Markaasaa iyadoo magaaladii laga hayo isweer oo laisku wareejiyey, xaaladdu adag tahay, ayay fuqahadii magaalada joogtay qaarkood waxay ka doodayaan mas'alo waxay tahay aan la garanaynin. Waa laysu keenay meesha, waxay leeyihiin: hal jildu lbarguuthi najasun am daahir? Walaad waxaa fiiri, barquuth waa bahashan injirboodada iyo kutaanta la yidhaahdaa. Haddii injirboodo ama kutaan la uruuriyo, maqaarkeeda ama baalasheeda ama galkeeda waxaydan la uruuriyo oo laga sameeyo maro, daahir miya mise waa nijaas? Waa nin cadow dul fadhiyo magaalada dusheeda, waxaase laga niqaashay. Inta loo soo galay baa dukum daakum laga dhigo, la wada gowracay oo la baabi'iyey. Marka balaaya socoto, kuwa culimada caqligaa laga qaadaya, oo kuwa dhaqanka caqligaa laga qaadaya, oo kuwa maxaan ku rahaa siyaasiyiinta caqligaa laga qaadaya, oo dhallinyarada caqligaa laga qaadaya, oo maalqabeenka caqligaa laga qaadaya. Waa meel balaaya ka socoto in la meeshu. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu shay. Qofka Ilaahay balaynayo cid u heli karta ma jirto. Halkaasaa khilaafadii islaamka afka dhulka loogu geliyey, khalaas, maalinta soo dhammaad. Yuhuud iyo ixtilaalka maanta haystaan Falastiin halkaasaa la dejiyey bishii Nofembar 2deedii sanadkii 1917kii. Heshiiskii la galay, Wacdu Balfour la oran jiray, heshiiskaas baa go'aan lagu gaaray in waddan Yuhuudi ah muslimka dhexdiisa iyo Carab dhexdeeda laga sameeyo qodax wadnaha kaga taagan say u noqoto. 1948kii ayay khiyaanadaasi suuro gashay oo Ingiriiskii meesha haystay ku soo dejiyey meeshii. 78% bay dhulkii Falastiin la wareegeen. Iyadoo duuban bay maanta wax badan oo ka mid ah markay la wareegayeen la helayaa oo ku jira wasaa'ilka iclaamka la isticmaalo. Sanadkaas 48kii ayay qabsadeen dhulkii Falastiin. Khiyaanadaas Ingiriisku ku wareejiyey, gaala iyo balaayo iyo shayaadiino ay dabada ka riixaysay. Halkaasaa waxaa dowladda maanta ictiraafka aan haysan lagu sheegay, halkaasaa lagu qabsaday dowladdii islaamka markii la burburiyey. Markii dowladda islaamka thuluthulqarni wax ka yar markay burbursan tahay weeyaan, halkaasee gaal oo dhan ku ilaashatay. Waad arkaysay Yuhuudda caynkaasi aynu ka soo sheekaynay laba habeen, dadii oo muslimiinta ah In lagu baraarugana ay tahay, xaqiiqadeeda in la ogaadana ay tahay, waa arrin lagama maarmaan ah. Dowrkooda nololeed iyo siyaasi iyo dhul iyo dhan walba waxay doonayaan Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waxay dadkaasi dad Ilaahay nacdalay oo mashaakil ah weeye. Qofka muslimka inuu marka baraarugo waa muhim. Hitler muxuu uga soo raray waddankiisi? Kumanaanka Yuhuudda u gubay oo u baabi'iyey. Timahooda ayuu wuxuu ka samayn jiray bustayaashii koorarka qabowga laga gashado. Intaas oo kun oo yuhuuda buu dilay. Waxa weeye markii lagula noolaan waayey meeshii buu saa u galay.